Weeyaan qaradaha gabi laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durka.
Dhegaysta, kusoo dhawow dood ku saabsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan wacyigelinta ku aadan COVID-19. Doodan waxay kaaga imaaneysaa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Waxaa fududeynaysa hay-adda Jubba Foundation. Anigoo Nasriin Maxamedna waan idinla socodsiinayaa muddada dooda ay hawada ka baxayso. Dooda waxaa ku marti ah Maxamed Cusmaan Cumar oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ee waxbarata iyo Shucayb Axmed Maxamuud oo isaguna ka mid ah dhalinyarada wax ka dhigata jaamacadaha dalka. Labadiinuba waan idinku soo dhaweynayaa doodan gaaban ee ku saabsan doorka dhalinyarada ee wacyigelinta COVID-19. Ugu horeyn haddii aynu ku bilowno Shucayb Axmed Maxamuud. Shucayb, sidee baad isleedahay COVID-19 waa uu u saameeyey nolosha qoysaska Soomaalida?
Waxaan leeyahay run ahaantii aad iyo aad ayuu u saameeyey qoysaska Soomaaliyeed COVID-19, waay sababtoo ah dalkeenna waxaan ognahay Soomaaliya inuu muddo badan uu kusoo jiray burbur iyo dagaal sokeeyo aada u badan, innagoo dhaqaalaheenu uu liitay. Marka horeba uu aada u liitay ayuu haddana cudurkan soo galay, cudurkan oo ah mid aad dunida u saameeyey. Wadamadii inaga xoog badnaa ee naga horreeyay dhan walbaba dhaqaale iyo ayuu aada uga qaylisiyey, runtii dhaqaalahoodana uu hoos aad ugu dhigay. Waxaan aaminsanahay aanan arkahayay inay qoysas Soomaaliyeed oo aada u badan ay xaaladoodu ay aada u hooseyso aawadeed COVID-19, maadaama ay goobihii ganacsiga inta badan ay xidhmeen muddo, maadaama hadda ay gadaal u furmeen. Sidoo kale ay iskuuladii ayagana ay xiran yihiin, macalimiintii ay ayagana sidoo kale cabasho badan ay muujinayaan, kuwa bareefadka sidoo kale ayagoo maadaama hadda bishan gadaal dib loo furfuray. Marka COVID-19 aad iyo aad ayuu u saameeyey, laakiinse Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado.
Waan gartay. Maxamed, markaan adiga ku siiyo, sidee baad isleedahay COVID-19 wuu u saameeyey nolosha qoysaska Soomaalida?
Bismillaah, Allah mahad iska leh. Nolosha COVID-19 bulshada Soomaaliyeed aad buu u saameeyey. Teeda kale dhibaato oo anagoo iska yareen dhibaatadeena iyo waxyaabaha oo nolosheena iska yar, haddana wuxuu kusii daray cudurkan coronavirus. Horta Allah iska mahadlay, alxamdulilah, oo cudurkan keenay. Mar walbana cudurkaneet Ilaah uu keenay markaaseet Alqur'aan subxaana watacaala wuxuu leeyahay wax walba horta daawo uu leeyahay. Gaaladan laakiin ma aaminsana. Aniga waxaa aaminsanahay Qur'aankan subxaana watacaala meel walba nuu sheegay hudan washifaan waraxmatu lilmu'miniin. Teeda kale cudurkaneet dalal walba meel walba uu saameeyey, Soomaalida gaar ahaan ugu badnaatay, inkastoo hadda aad kasoo kabaneen waxyaabaha qaar. Wallaahi wax badan oo nugu geystay aaminsanaa.
Dhalinyaro ahaan sidee buu idiin saameeyey marka aad tihiin dhalinta ku nool Muqdisho oo kale, isku imaatinkii, kulamadii, ciyaarihii, bal ka warama.
Wallaahi runtii aad iyo aad ayuu u saameeyey bulsho ahaan, gaar ahaan dhalinyaro ahaan, faamiliyaasha dhan walbe. Haddii aan aado su-aasha dhanka dhalinyarada, maadaama bulshada ay ka mid yihiin oo sida bulshada uu u saameeyey ayagana uu u saameeyey, laakiin maadaama ayaga ay gaar ahaan ay lahaan jireen goobo mucayan oo iskugu imaadaan sida kubadda cagta oo kale iyo meelo ay madadaali iyo iskaga caweysimaan, runtii baqdin badan iyo cabsi ayuu keenay cudurkan, maadaama la yiriba haddii la isku soo dhowaado ama yacni dadkii isa salaamahayay ama waxyaabihii hadda haddaan Soomaali ahayn aan ugu jeclaan jirnay u noqday cudurkan midda laga kala qaadahayo. Runtii aad ayuu dhalinyarta doorkooda xaggooda u saameeyey, aad buu u saameeyey 100%.
Tan waxbarashada oo kale saameyn ma kugu yeeshay dhalinyaro ahaan?
Waxbarashada haa, runtii aad iyo aad ayuu noo saameeyey, waayo jaamacadaha aan awel waa tegi jirnay, macalimiinta yacni afkoodaan cilmiga ka qaadan jirnay. Hadda laakiin waxay noqotay jaamacadihii qaarkood inay xilin yihiin oo ardadii yacni ay iska joogaan, qaarina online wax lagu bixinayo. Yacni ardada isku mid ma ahayn fahankooda. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa macalimiinta afkoodii inay wax ka fahmayeen, markii qaab online la yirina xoogaa culays iyo caqabado badan ay kasoo wajaheen. Qayb internetka xaggiisa laga yaabaa inay problem inay iska jirto oon awalba tabartooda aan sii burnayn, aba laga yaabaa casharo badan inay saa ku dhaafaan aqoonta. Runtii reality aad iyo aad haddaan dhanka bareefadyada u laabto oo kale, dad waxaa jiray taargetya ama hadaf lahaa bishaan bisha labaad aad dhamaysid, sidoo kale ay wixii kadib dhaceen. Waxyaabo badan oo dad oo hadaf iyo yool lahaa ayay waxoodii kadib dhaceen oo coronavirus aawadii. Dad badan oo yacni dhalinyarta xaggeeda aqoonta waxaan aad u qiyaasay inuu zaaid aad aad inuu noo saameeyey.
Markaan adiga ku siiyo Maxamed, ma isleedahay dhalinyarad ahaan wuu idin saameeyey isku imaatinkii, caweyskii, ciyaarihii iyo weliba sheekooyinkii dhalinyarada dhexmari jiray?
Aad buu u saameeyey dhalinyar ahaan. Waxa ugu daran waxay tahay dhanka waxbarashada. Haddii la aado dhanka waxbarashada, ugu badnaatay in jaamacadii lagu qaadanayo hab online, aysan jirin wax oo practical ah, anagoo ku qaadanayn theory, practicalkeedan oo iska yaryahay micnaha, iyadoo jaamacadooyinka qaar waxay yihiin Haddana ardayda qaar oo fahankooda aad u liito iyo ardayda qaar fahankooda waxyar oo kala yihiin, inay ku cuslaato inuu internet kaa go'o, inuu oo marka qaar mobilka cilad kaa dhacdo iyo waxyaabo badan oo nagu saameeyey dhalinyaro ahaan.
Ciyaarihii, isku imaatinkii dhalinyarada oo kale, meelihii lagu qaxweyn jiray.
Dhalinyaro ahaan haddii aan fiirino tan kubadda cagta, aad buu nuu saameeyey waxyaabo badan oo u badnaatay in la xiray meelaha balooni lagu dheelay conis iyo haddii la fiiriyay oo badnaad inay furnaadaan bisalaxyada, haddana la xiray inta badan aad uu nuu saameeyey.
Dhibaatooyinka guud ee laga wajahayo, Shucayb, maxay tahay guud ahaan COVID-19? Ma jiraanse farsamooyin aad is leedahay waa la adeegsan karaa si horumar looga sameeyo dhibaatada uu geysanayo, dhibaatada guud ee wadanka?
Maasha Allah, waa laba su-aalood. Su-aasha hore haddaan ku horeeyo oo ah dhibaatada guud ee coronavirus uu geystay, runtii lama soo koobi kara dhibaatada guud ee coronavirus uu geystay, maadaama cudur minallaahi ka imaaday uu yahay. Horta waan ku qanacsannahay wax walba xag Ilaahay ka imaado waay, sababtoo ah waxaa la dhahaa wax Ilaahay keenay ina aadmi ma qaadi waayo. Haddii aan boonti ama labo aan ka soo laba boonti ama saddex boonti aan ka soo qaato, waxaa ka mid ah inuu saameeyey qeybtii hawadii dadkii yacni dalalka u kala safraya Soomaaliya gudaheeda, inuu saameeyey isdhexgalkii bulshada, inuu saameeyey qeybihii ganacsiga ee bulshadu ay u badnayd ee ku tiirsanayd, inuu saameeyey qeybihii u badnaa ee aqoonta. Aad iyo aad ayuu u saameeyey, maadaama aqoonteenna maanta ay u badan tahay private oo wax public-ga uu yaryahay oo dowladdu ay bixinayso, private-yadiina badankood la xidhay. Waxaan aad iyo aad u qiyaasayaa su-aasha xagga guud ee general aad iyo aad inuu u saameeyey. Farsamooyin way jiraan aad iyo aad u badan oon ooga badbaadi karno. Waxaa ka mid ah inaan qaadano bahda caafimaadka talooyinkooda guud ay soo jeedinayaan, talada dowladda inaan qaadano, iyo talada Eebba weyna uu ina siiyey oo Qur-aankiisa uu noogu caddeeyey, iyo fikradeenna iyo maskaxdeenna iyo wax walba oon u aragno cudurkan inaan ooga hortegi karno, inaan ayadna wadadeeda aan qaadno, aanan ka joogsanno oon ka hortagno, oon si welibana feejignaan ku jirta aan ooga hortagno waddo walba oo sababi karto cudurkaas inuu ku sifaafo bulshada dhexdeeda.
Waan gartay. Markaan adiga kugu soo laabtay, Maxamed, si guud wadanka sidee buu u saameeyey? Ma jirtaase farsamooyin la isticmaali karo aad is leedahay waa looga hortegi karaa?
Wallaahi aad buu u saameeyay haddii dhanka guud wadanka haddii la fiiriyo, haddii uu badnaato dhaqaalaha iyo cuntada iyo hawadii oo xirxiran oo meel la aadi karin, aad buu u saameeyey dhanka wadanka ahaan guud ahaan. Farsamooyinka aan u badbaadin oo mar walba ugu hortagayno cudurkan coronavirus, horta marka ugu horeysa waa talada Eeba Ilaahay una siiyey inaan qaadano. Teeda kalena waxaa waaye talooyinka caafimaad bahda caafimaad noo soo gudbiyeen oo badnaa dowladda, bahda bulshada qeybaheeda kala duwan inaan qaadano.
Xanuunka dadkiyo dunida kala xidhay damaqa ihaya kasii daraano dalkii hooyiyo unahaanu darsaday.
Weli waxaad dhegeysanaysaan dooda ku saabsan doorka dhalinyarada kaga aadan wacyigelinta COVID-19. Mustaqbal Radio 89.7 FM ayay inkaga imaaneysaa. Jubba Foundation waa ay fududeyneysaa qabsoomida doodan. Su-aalaha dooda haddii aynu kusii soconno oo ay ku marti yihiin Maxamed iyo Shucayb, marka aan Shucayb adiga ku siiyo, sidee baad is leedahay waa lagu fidin karaa taageerida dhalinyarada ku aadan COVID-19, iyada oo laga bilaabayo bulshada dhexdeeda inay dhalinyaradu ka ololeeyaan?
Maasha Allah, dhalinyarada horta magaalka waxay ku leeyihiin iyo bulshada Soomaaliya door aada u weyn ayay ku leeyihiin, maadaama weliba la qiyaaso inay u badan tahay community-geena dhalinyaro inay u badan tahay dhalinyarada. Maasha Allah, runtii aad ayay ugu istaageen qeybaha jaamacadaha dhigto, bahda caafimaadka siiba ayaga waa loo sii kala awleysan yahay, ayaa wacyigelinta aada usii bixiyo, inta kalena way garab taagan yihiin. Runtii waan arkay dhalinyaro badan oo dadka wacyigelinayso. Dhalinyarada doorkoodii ma aaminsani inay ka seexdeen, wayna u istaageen, wayna wacyigeliyeen dadka intii ku fileed. Bulshada Soomaaliyeedna aad iyo aad ayay u dareensan yihiin cudurkan halista uu leeyahay, walow oo weliba xoogaa aad isdhahaysa show siduu cudurku dilaa u yahay iyo sida laga aaminsan yahay ma isleh markii Soomaali ahaan aan nahay. Kulley dhalinyarta waxaan qiyaasayaa 100% gaabkooda ama booskooda inay aad iyo aad uga ciyaareen.
Ka dhalinyaro ahaan, ma jirtaa wacyigelin iyo door muuqda oo aad ku dhex leedihiin bulshada oo ku aadan COVID-19?
Maasha Allah, aad baa u wacyigelinaa dhanka dhalinyar ahaan.
Haddaan u fiirino dhalinyarta meelaha ay ku shaaxeeyaan iyo meelaha ay fariistaan maqaayadaha camal, anagoo ka fiirinayn dhalinyar ahaan ayaa wax uu sheegnaa. Dhalinyarteenana door aad u weyn oo bulshada ay ku leeyihiin maanta waa u jeedinaa.
Ma isleedahay, Shucayb, waa laga shaqayn karaa dhismaha nabadda inta lagu guda jiro COVID-19, oo wacyigelinadii ku aadanaa nabadda iyo daldhiska iyo horumarka dhalinyarada way kasii shaqayn karaan oo COVIDka inta lagu dhex jiro?
Haa, runtii waa la wadi karaa, waayo waxaan horta cudurkan hadda dalkeenna wuu soo gaadhay, laakiin sida dalalka kale uu u saameeyey qaarkood dalkeenna ooma saameynin, walow oo tabarteenna oo yar tahay aawadeed uu intaa nooga qeylisiiyey. Haddaan maanta awood lahaan lahayn, horta intaas maba naga qeylisiin lahayn. Dad badan wuu laayo, waan Ilaha u naxariisto, waan u tacsiyeynaynaa. Haa, runtii nabadda kolley waa dadku wuu kala duwan yahay oo waa la qaybsan yahay. Nabadda maadaama oo aan u wada taagannahay, haddana ciidamo iyo waxaan leenahay dad gaar ahaan loogu tababaray. Dadka waxaan qiyaasayaa shaqadooda in ayagu sidooda ay u wadan karaan. Innagana wacyigelinteena bulsho ahaan dhan walba, hadday caafimaad ahayd iyo haddii ma garanaysaa ay dhismo ahayd iyo hadday ahayd dhanka nabadgelyadaba, inaan wadi karno, maadaama waxaan wacyigelin le ay tahay oo yacni ficil ayn ahayn oo action la qabanayo aysan ahayn oo wacyigelin ay tahay, inay dhankeedaba wax oo dhanba in la isku qaban karo ayaan 100% aaminsanahay.
Dhalinyaro ahaan ololaha nabadda iyo wacyigelinta ma isleedahay inta COVIDka lagu jiro geeskeeda waa laga wadi karaa?
Aad baa lagu wadi karaa. Ka dhalinyar ahaan anay zaaid baa u wadnaa insha Allah. Tan dowladana aad baa ula shaqeynaa, wacyigelintooda aad baa u qaadanaa. Tan bulshada iyo hay'adaha iyo meel walba oo wacyigelintaas ay ka socotana aad baa ugu qayb galnaa insha Allah.
Ma jiraan ayaad isleedahay dhibaatooyin la xiriira COVID-19 kuwaas oo inta lagu guda jiro laga jawaabayba oo ka dhashay cudurkan laakiin jawaab laga bixi?
Haa, maasha Allah, wax badan ayaa la qabtay. Sida hadda isbitaal Martino oo kale, dad badan oo cudurka ku dhacay ayaa la geeyey, caafimaad deg deg ayay ka heleen, Ilaahayna wuu ku caafiyey. Talooyin badan iyo wacyooyin badan, wacyo badan ayaa la helay oo ka mid ah ka hortagga caabuqa coronavirus, oo talooyinka ka yimaada dowladda iyo bahda caafimaadka iyo talooyin aad iyo aad u badan. Runtii waa waxyaabo badan oo la taaban karo ayaa oo hadda muuqdo ayaan leeyahay waa la sameeyey, sida hadda middan aan soo sheego oo kale oo isbitaalladaas oo kale in la tago iyo wacyigelintaas.
Adeegyada caafimaad ay dadku helayaan iyo sida looga jawaabayo baahiyahooda ma isleedahay waa si dhammaystiran mise weli waxbaa u dhiman aad qabtaa, Maxamed?
Ma isdhihi karo horta cudurka waxa ma isdhihi karo waxaan cudurkan aybaa keenay. Anagana inta tabarteena waa geysanaynaa insha Allah, laakiin baahida guud ee wadanka ka jirto ma isdhihi kari way kaafisay wax walbo.
Xanuunka dadkiyo dunida kala xidhay, damaqa ihaya kasii daraano, dalkii hooyiyo munahaanu darsaday.
Marka ugu dambeysa haddii aynu eegno annagoo gabagabadii doodeena ku saabsan doorka dhalinyarada ee COVID-19 isla soo gaarnay, maxay tahay fariinta ugu dambeyso aad jeclaan lahayd inaad bulshada la wadaagto si looga baaqsado dhibaatooyinka COVID-19?
Maasha Allah, haddii aan fariintayga ama messagekayga aan u daro bulshada Soomaali weyn, runtii horta haddii aan Soomaali nahay 100% innaga Muslim ayaan nahay. Sidaa aawadeed messagekaygu wuxuu yahay horta bilokow inaan Ilaahay u aamino si aad iyo aad u qoto dheer oon cibaadadeennii aan la laabno. Waan aaminsanahay Ilahay, taas waan oga, laakiin yani waxaan ka wadaa ulajeedka hadalka micnaha waxaa waaye inaan cibaadadiisa aad ugu dadaalo, qur-aankiisa aan zaa'id u akhrino, iyo inaan qaadano bahda caafimaadka talooyinkooda, xaafadaheenna inaan joogno. Haddii dantu ay khasbaynin inaad soo aaddo magaalka, sida haddii oo ciyaalkii ay xaafadii ay joogaan iyo haweeneydii ninkii xaasle uu yahay, goob shaqana ay u joogto, haddii ciyaalkan aan laga maarmi karin inaan cunto iyo waxa loo keeno, waa lagu khasbaya goobta shaqada in la aado. Midaasoo kale duruuri waa iyagoo weliba ilaalinhayo xeerkii ama sharciyadii loo dejiyey coronavirus ee dowladda iyo bahda caafimaadka ay dhaheen hala maro, oon aan la gudbayno, wax ka badbadin ana aan la samaynaynin, wax ka gaabis ana aan la samaynaynin. Midda waa midda aan leeyahay waa looga gudbi karaa caqabadaha coronavirus. Dhallinyaraduna waa inaysan aaminin sidii ay horaan iskugu imaan jireen ama ay xabadka iyo gacmaha ay isku gelin jireen, isku salaami jireen, jacaylkooda iyo xubbigooda ayagoo u jiro, inay haddana ay kala joogsadaan oo ay afka salaantii assalaamu calaykum ay isku salaamaan. Bulshaduna sidoodoo kale ayadna hawshu inay sidii hore ahayn inay aaminaan.
Oo ayagana ay kala joogsadaan oo xaaladdu sidii hore inta ay sidan iska bedelayso ee amaro dambe ay dowladda iyo bahda caafimaadka ay ka soo saarahayaan inay weli ay aaminaan coronavirus in lagu jira. Ayaamaha waxaan dareemayaa coronavirus inaad malayso dadka say ka aaminsan yihiin inuu naq furay oo sidii hore uu ka jabay. Wax noo cadaynayo oo warqado oo ama bahda caafimaad ka soo baxay ama dowladda ka soo baxayna ma jirto. Waa midaas, waa aaminitaan bulshada Soomaaliyeed ayaga naf ahaantood ay iska aamineen, laakiin waxaa macquula inuu cudurkii sidiisa inuu dalka ugu guda jiro. Waxaan bulshada aan ku wacyigelinaya oo message u dirahaya ay tahay inay inta ay cudurkan oo xaaladiisa iska bedelaysa ama laga soo saarayo waxyaaba cadaynaya dalka Soomaaliya inuu kasii zuulahayo ama kasii yaraanayo, inay xaaladahoodii hore ay ku ekaadaan, wacyigelintoodiina ay sii xoojiyaan, sida awalba ay u qaateen talooyinka bahda caafimaadkana ay laba jibaar iyo si dhibliwe ay u qaataan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, haddii aan Maxamed adiga kugu soo idleeyo, maxay tahay fariinta ugu dambeyso aad la wadaagayso bulshada oo aad u diraysa dhalinyarada aad isleedahay ku kab ee hadalka Shucayb?
Maasha Allah, fariinta ugu weyn horta uu diraa waxay tahay in Eebe Alle inay rumeeyaan oo talooyinka oo Qur-aanka lagu sheegay inay qaataan. Teeda kale, bahda caafimaadka ee dowladda iyo hay-adooyinka inay dhammaan wacyigelintooda ay qaataan. Meel walbana ay ka jirto macnaa cudurkan inuu yahay mid oo adduunka dhan oo saameeyey. Marka wacyigelinta ugu weyn aan qaadanayna waxa waaye inaan ka fogaano wax walba oo dhibaato nuu keenaya ina oo cudurkan nu saameeya.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinuba, waan idiin mahad celinayaa. Waxay kala ahaayeen Maxamed Cusmaan Cumar oo ka mid ah dhalinyarada Muqdisho ee waxbarata iyo weliba Shucayb Axmed Maxamed oo isaguna ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha Muqdisho wax ka barata. Doodii ku saabsanay doorka dhalinyarada ee ku aadan COVID-19 iyo sida looga wacyigelin karo bulshada ayay ka qayb ahaayeen. Anigoo Nasriin Maxamed ayaa dooda idinla socodsiinayay. Mustaqbal Radio 89.7 FM waa idinkaga imaaneysay, waxaana fududeyneysa hay-adda Juba Foundation. Inta aynu doodan midda xigta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Warkaroonuhu khatar weeyaan, qaradaha gadii laga qaylsheed, salanta qofnaba ha ka qaadina, qofkii qufacana qabta oo xidha, ha isla qaylina, ha isla qadinina, hadda qayshaan kala durkay, marka qalisaan kala seexday. Qosol maahe qatawaanada, qosol maahe qatawaanada, inta lagu qaban adigu isqabo oo ha qaadin hana qaybine. Inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog. Inta lagu qaban adigu isqabo,